Sharafay, i dhegayso, dhegayso, waxbaa kuu sheegaya naya, waxbaa kuu sheegaya, dhegayso, i dhegayso. Adigoon dadka af Soomaaligaaga iskaga celinay, Fiisoy, dadka afka hala gelin walaa.
Waa xadgudub, waa quursi, waa ku jeesjeesin, waa dulmitii u sarraysay ah. Waa wax aad iyo aada looga xumaado. Fayso Waddani oo aad garanaysaan waxa ay tahay iyo waxa ay guddaba ayaa Fayso Waddani iyadoo gabadh kale oo khayrkeeda ay sahayaan oo doonaysa inay u jawaabto in gabadh Soomaaliyeed ay liido oo ay tidhaahda, "Nayaahe, namada wax iska celin karaa, namada hadal garanaya."
Sharafay, i dhegayso, dhegayso, waxbaa kuu sheegaya naya, waxbaa kuu sheegaya, dhegayso, i dhegayso. Adigoon dadka af Soomaaligaaga iskaga celinay, Fiisoy, dadka afka hala gelin walaa. Anigu naag af Soomaali xun baanahay, wallaahi naag af Soomaali xun baanahay, laygumana kaa garaabayo, layguma kaa garaabayo. Naag af Soomaali xun baanahay, iska soco.
Weliba intaa kumay joogina ay tidhaahdo, "Markaan ku arko," hadda iyadoo qoslaysa oo yasaysa Faysa ayaa waxay ku leedahay, "Wallaahi markaan ku arko waan kaa naxa." Wuu qoslaysaayo.
Kartide adigii baa miskiinada, iska soco.
Naa maski oo adiga hadda ilaa hadda aniga iliidaya macnaha maskiinada.
Adigaa miskiinada, wallaahi anu markaan ku arko waa kaa naxay walaal, iska soco.
Oo maxaa iiga naxda? Adaaba hadda labadeena gargaar u baahane.
Iska soco walaale.
Islaan laayay.
Iska soco.
Weliba waxaan aada uga sii xumaaday marka ay tidhi, iyadoo Fayse yasaysa ay ku leedahay, "Nayaahe, ma adigoo suuliga ama xamaamka xaarkaaga la geli karayn ama ku soo xaari karayn ayaad leedahay waxbaan iska celinayaa?"
Adigii baa walaal xaarkaaga suuliga la tegi karayna, iska soco. Wallaahi iska celi kartid, naag iskama celi kartid. Faysa, iga fadhiiso, iga fadhiiso.
Hadda fahan waxa ay ku yasaysaa amar Ilaahay oo gabadhan ku dhacay iyo labada adin oo ay beeshay. Laakiinse waxaan hubaa adigoo lixaadkaagu dhammaystiran yahay hadda imikadan kula hadlayo iyo Fayse oo labadii adin aan ka dhaqaaqi karayn, wallaahi waxaan hubaa inay kaa karti badan tahay, kaa xiniya badan tahay, kaa geesisan tahay, kaa haliyeysan tahay. Waxaad isweydiinaysaa, ninkan laba dumara oo siman muxuu ku kala hiilinayaa? Aan mid yar ku xasuusiyo intaana muuqaalkayga gudagelin. Faysa Waddani lama sinna guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, kumanaan guud ahaan haweenka Soomaaliyeedaba ka qaalisan tahay, ka karti badan tahay, lamana barbardhigi karana. Weliba gabadha marka loo eegana, Fayse kabaheedaa ka qiimo badan. Sababtu maxay tahay? Horta Faysi addimadeedu waxay ku weyday calanka Soomaaliya. Mid baan kuu sheegayaa, Faysa kaa geesisan, Faysa halka geesinimo ka gaadhay intii haweenkii Soomaaliyeed ka wada dhaqaaqday oo wada dul martay ayay raggii Soomaaliyeedna dusha uga baxday baan kuuri, oo kumanaan rag ah oo xiniya leh 100 la sheeganaya ayay ka geesisan tahay. Gabadhaadan kibraysaan sheegaya ee la xidigtaa Germany la baxday, adigu haddii aad cillaan saarato, cillaan isku qurxiso, inaad rag isu qurxiso sida sawirka halkan iiga muuqanaya aad samayso, haddaba Faysa iyadu cillaan ma marsato, tuutaha yaa cadowga lagula dagaalamaya soo xidhan jirta. Halkaa iga eg. Markaa Faysa Waddani ay tuutahaa xidhnayd, adigu xaggeebaad joogtay? Waa ku su-aalayaa, maxaad se xidhan jirtay? Dirac iyo googorad cillaan beed saaran jirtay, markaasaad meelaha isla xiri jirtay. Allah, waa kii aan la ballamay meeye yaa, waayo sawiradaadaan ka arka, bal sawirkaagaa saa eg. Aduu baa iskaa isu qurxin jiray. Faysana Soomaaliya, dalkeeda Soomaaliya ayay isku daysay inay qurxisato oo cadow ka sifayso. Shalayta ayay ahayd Faysa Markii kumanaan raga oo Soomaaliyeed ay dhexda kaga jirtay iyadoo shidad sidata, halkaa ila eg.
Qofkii dhowrsaday doqontu isdhahda waa dhoohaye dhaxalkiisa buu.
Yaa waxay shadada u soo qaatay ee u lugeynaysaa inay cadowga dalkeeda iyo diinteeda ka difaacdo. Labadeeda aadimoodna waxay u hurtay dalkeeda iyo shacabkeeda Soomaaliyeed. Waa iska adduunye gadoon. Yaa qof aan ba iyo ta'toona ahayn ayaa qof qiimo badan loo bahdilaya. Fayso Wadani mustaqbalkii iyo raggii waxay ka raadin jirtay waa iska diisa, dalkeeday difaacaysay. Yaa shalay bay ahayd markay khamaarka halkaa kusoo duwanaysay, tuutaa xidhnayd, kumanaan rag ay ku dhex jirta. Halkaa ila eg. Halkaa ila eg. Sidoo kalena shalaytay ahayd markii labada aadimood markay weyday, madaxweynaha Soomaaliya intuu u yimaado uu labada dhaban ka dhukanayay. Ila eeg. Sababtuu u dhukanaya maad garanaysa? Wuxuu og yahay waxay dalka iyo dadka u qabatay iyo labadeedii aadimood meeshay ku maqan yihiin. Ragga qaar baa ka dhunta dagaalada, iyadoo gabadh ah, kontallo ah, kula siman ayay dalkeeda iyo dadkeeda wax u qabatay.
Qofkii dhowrsaday doqontu isdhahda waa dhoohaye dhaxalkiisa buu.
Abbaaya, aan ku su-aale, adige magaalada Boorame ayaa ka soo jeedaaye. Weligaa iska daa Boorame oo dhan, iska daa xaafadaad ka deganayd, iska daa aqalkaad Boorame ka deganayd, tuugta habeenkiiba ka celin jirta. Ma gabadha cadowga Soomaaliyeed, argagixisada, tuugta, burcadda u babacdhigtay ee weliba lugaheeda ku weyday baad leedahay waad baqaysaa, waxna ma taraysid?
Wallahi iska celi karnaa, naag iskama celi kartid. Faysa, iga fadhiiso.
Midda kalean la yaaba waxay tahay waxa aad tidhi nanaga aamu, xaarkaba suuliga lama tegi kartide.
Adigii baa walaal xaarkaaga suuliga la tegi karayna, iska soco. Wallahi iska celi kartid.
Mid baan kuu sheegayaa, wallahi iyadoo iminka addimadeeda weyday, iyadaa kaa karti badan, aqalkeeda iyadaa ka shaqaysa oo nadiifisa.
Markayga si aan kaaliska aragtay dalka geliya waa kaasa ku soco abaayo rag waa lagu furanayaan karo iyo meeshiisa wala xukun loo jeedo inta ku malinta ee qaatan tan tan dharka kaaliska arag waa kaasa dhabar xanuun, laakiin maanta dhabar xanuun saas way qof kale fi hagaajin malahan isku waxaa dhabarka iska xanuun wala gaartay.
Gogasheeda iyadaa laalaabata.
Raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad walaalihii aan jeclahay. Maanta waxaan sameynaa sidaan gurigayga u hagaajista anigoo keligay ah. Marka hore waxaan ka bilaabaa sariirtii aan totoosina, insha Allah. Waa kaasa kaaliska argo iyo saar goy kala bedelay. Waa iska dhib badan tahay inaan maaragta keliga aan sariirta bedesho, maadaama sariirteedana ay yar tahay, laakiinse maasha Allah waxaa waa ku dadaalay inaan maaragta ka bedelo oon go' kaleeta aan saarto maadaama
Hadda Yurub bay joogtaa, waa wadantaa shaqaale ii keena, waa ay diiday. Gabadhan waa gabadh askariyada, waa gabadh qiimo badan. Ma jecli inaan xadgudbo ama aan kugu sii dheeraado. Faysa geesinimadeedii waynu aragnay iyo waxay dalkeeda iyo deegaankeeda Muqdisho usoo qabatay. Adiga waxaad usoo qabatay deegaankaaga iska daa, xabadaad laabta u dhigatay iska daa. Yaa waxaan arkaya habeeno dhexdaasa aaladda TikTokta adigoo Xamda Galgacal adigoo la ciyaaraya baa reer abtiga Daarad ba u reer abtay gabadhan weliba ogaadeen ayaa waxay sameeyeen. Daarad waa dad goba. Waxay sameeyeen Xamda Galgacal bay u cimaamadeen oo giftigii siiyeen, way kaa badiyeen. Markii lagaa badiyey maxaad samaysay? Haddaba ciyaar yaroo giftigii inantaa Madhibaan la siiyey bad oyday, waad oyday, waadigii cararay, u adkaysan waayey, waa ti lagu soo martaa am out out, ma gifti baad ooyeysa, waan ku sinina kale out egside. Ya ugu dambayn gabadhaadan xidigta Germany la baxdaan sheegayaa. Marka Fayso Waddani hor taagan tahay maarta, waxaad iska ilaalitaa afkaaga inay ka soo baxdo geesanimo, wax iska celin, xabad ridis, dagaalka qaybgalays iyo colaad iyo wixii lamid a, wixii kartiyaba ha ka hadlin. Waayo gabadhaad hor taagan tahay waa gabadh geerida ay daris ahaayeen, wadka dabka kala qaadan jireen, damac iyo rasaas ka soo baxday, goobo raguba ay tegi waayeen bay tegi jirtay. Adigoo qof dumar ah, dumarku dee ma qiima, dumarku qiimay leeyihin.
Adigoo waxaa tahay lagu arkayo, waxba ha ka sheegin, waa ceebe, waxba ha ka sheegin. Ugu dambayn, dadka aaladda TikTokta isticmaalaan fariin u diraya dhagahaagaya maha bowe. Waxaan leeyahay dadkiina TikTokta isticmaalaa ee dadka giftiga siiya, war Ilaahay ka xishooda oo dadkiina siday u kala qiimo badan yihiin qiimo u kala siiya. Ilaahay baan kugu dhaasheeyey, ma waxaa simaysaan gabadh cillaan marsan jirtay oo gurigooda joogtay oo suuniya magaraysa marba koofeed ya iyo gabadh dalkeeda iyo diinteeda iyo shacabkeeda lugaheeda ku weydey? Mid baan kuu sheegayaa, qofka ugu mudan in gifti la siiyo, loo cimaamado, weliba xoola sidaa lagu yidhaahdo waa Faysa Wadani, waxbay kuu qabatay. Bal dadkan kale giftiga siinaysa maxay kuu qabteen? Ma garanayo dee. Anigu nigu dambaabi maayo haddii aan xadgudbo gabadhaan aan ku khaldamay. Walaala, iga raalli haw. Labadiina waa ismantin, adaaba ii dhowba, laakiin waad adab darantay dee. Run baan ku sheegaya, bilaa dhaqan baat, bilaa tarbiyada naxishood. Xidigtaa la yidhaa, xidigta aabay bayne wadada xanaaqaysa, xanaaqa dad cirka qabo haa ka sii daa.